Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raja Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda Raja Cable TV. Barnaamijka taariikhda, daawadayaal, alaaba waxaa idiin soo jeedisaa halkaana idinkala socodsiisa anigoo ah Falastiin Khaliif Yuusuf. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka qayb ka mida suugaantii Salaan Carabi. Sida aada horeba uga daawan jirteen qaybo ka mida suugaanta Salaan Carrabey, sidaan ognahay waa suugaan baaxad weyn, isla markaana dhinacyo badan uu kaga hadli jiray. Daawadayaal, maanta waxaanu soo qaadanaynaa gabayga Luukaansi, sababta uu ku yimid iyo markaasi ujeedada uu uga gol lahaa. Sida taariikhda ku xusan, Salaan Carrabey gabayga Luukaansi waxa uu u tiriyey nin seedigii ah oo markaasi walaashii Salaan uu qabay. Salaan ninkaas seedigii ayaa wuxuu usoo doontay yardo ama xoolo si maaragtay uu gabadha walaalka uu walaashiisa ninka guursaday uu xoolo uga qaato. Taariikhuna waxay Xuseen in waqtiga uu yaradka doonayey Salaan Carrabey seedigii ay ahayd waqti muddo dheer kasoo wareegtay markii uu guursaday gabadha. Dadka qaar waxay xusayeen inuu markaasi awoowo ahaa oo ilmihiisaba ilmo sii dhaleen. Sidoo kale waxaa ku xusan in Salaan Carrabey waqtiga loo soo doonanayay yardaha ama ninka seedigiisa u imaanayay uu markaasi xoolihii badnaa oo uu haysan jiray aanu hayn, sida gabaygiisaba uu ku xusay Salaan. Sidoo kale waxaa ku cad gabaygan in gabadha markii uu guursanayay uu ka bixiyey xoolo aada u fara badan ama maal fara badan, sida gabaygiisa Luukaansiba ku xusan oo uu ku muujiyey. Marka gabayga Luukaansi ayaa waxa uu ku yimid taariikhdaas Salaan Carrabey ku dhacday, markaasi ninka seedigiisa uu xoolaha uga soo doontay Salaan. Marka isagoo ninkii si toos aan ula hadlin ayuu suugaantiisi badda ahayd uu qeyb ka mida uga iftiimiyey. Salaan Carrabey waxa uu caddaynayaa ama uu iftiiminayaa ninka xoolaha ka doonaya waxa uu rabo, iyo sidoo kale asagu maanta xaalka uu ku jiro, iyo in weliba waqtigii uu yarad bixin lahaa ama uu xaaskiisa xoolo ka bixi lahaa inaan la joogin ee wax badan kasoo wareegtay, asaga uu markaa da-yahay. Ina badan ayuu ku iftiiminayaa gabaygiisa, daawadayaal, waxaana ka bogan doontaan gabayga ereyada ku jira markaas isaga uu adeegsanaya, hadday ahaan lahayd humaagta ama aftahanada ama waxa ay u yaqaanaan suugaanyahanadu ekeeyaha. Salaan gabaygiisa waxa uu kusoo qaatay nin kamida dadkii markaasi saaxiibadiis ah amase ninkii seedigiis ah, isagoo qeybta dambena ku xusaya, qeybta horena sidoo kale uu gabayga arar uga dhigay. Marka wuxuu yidhi, wuxuuna u dhacayay gabaygu sida tan. Waxa u dhacayay, daawadayaal, gabaygu sida tan: Luukaansi gabay Faaraxow laaqin ma lahayne, laflafkiiyo laxwiga loo tirshiyo jaray lurkiisiiye.
La'da xarafka laankiyo ba'daan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigoo liil gashaanahaye, lagjar faranji niman baa akhriya laawis iyo beene, oo weliba laasima intay libis ku moodeene, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane, mar hadduu lilaahida ka baxo waa liisaan jabay. Nin 20 buuxsaday adduun way legdamayaane, haddaan anigu loo fari aqiin haatan lowlabaye. Nin ciradu lamaanaha dhigto oo laylyamaanahay. Nin ciradu lamaanaha dhigto oo laylyamaanahaye. 60 12 baan dul maray, waana la hubaaye, lafta dhabarka lixaadkay dabciyo laafyihii gacanta. Lubbigaygu leyl xalay ma ledin laadadiya taahe, waa taalan leemada indhaha araggu liitaaye. Liiqliiqad baanahay sidii lula dabayleede, ma laaxiibto geela bahashii lahatay jiilaale. Ku laabudan shisheeye ninkii laxawsi moodaaye. Hadba waxaan lacaab riday ragbaa laysta yaradkiiyo liibaan dhulmahanta iga helay laalufse imooday. Xaqaygaan ku laacibay hadday igu lahiimeene, sidaan ugu lalabay waanigaa laayacays baday. Nin laqwiyey tashigu waa ka lalay laguna leecaanye. Lamaanaan xariggii loo tidcay lugi ka tuugtaaye. Lufan baa ka hara dawliskii liilsanaan jiraye. Haddaan beri luqunta taagi jiray.
Liicday araxdiiye. Nin laboontii sheegtaba sabaan laariyaa heliye, xaajadan laciifka ah aday kuu lid noqotaaye. La fil ma ahi laakiin dambaan duxi lilaynayne, laqantooyo xididkii horaan laabta ku hayaaye. Imikaan ladhkii weli qabaa laqanyadeediiye. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdeeye. Fardahaba libaadshaha iyo duntaa laadha abidkoode. Fardahaba libaadshaha iyo duntaa laadha abidkoode. Rag laacdamaya lool iyo rogaal leexada isgooyey. Boodada ma laasimo darmaan leedafuulihiye. Laanjeertidaan qabo barbaarladani waa mooge. Adigoo lamada awr leh waadin ama ligood keenin.
Leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sidee eh, warseedow haygu soo lugoyn lahasha waa ceebe. Ereyada ayaa qayb ka ahaa gabaygiisa uu markaasi kusoo gabagabeeyey leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sidee eh, warseedow haygu soo lugoyn lahasha waa ceebe. Marka waxa uu ku iftiiminayaa gabayga in aanu u wanaagsanayn waqtigan oo amaba ay ceeb ku tahay in waqtigan xoolo lasoo weydiisto oo markaasi yarad la weydiisto ayuu ku tilmaamayaa Salaan Carabey. Daawadayaal, sugaanta Salaan Carabey ma ahan mid halkan aan kusoo koobi karno, waa mid aada u baaxad weyn. Maanta waxaanu idinkugu soo qaadnay qeybtaas ka mida gabaygiisa ama gabayga Luukaansi iyo sababtii uu ku yimid. Waan filayaa inaad ka bogateen. Waxaa iga caawinayay dhanka kaamirada iyo farsamadaba Cabdirasaaq, anigoo Falastiin idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.